Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastaad ku sugantihiin ba Rabbiga haydan xafido, guri hadday noqoto iyo khaarijkiisa ama bannaankaba. Suubanayaal, kusoo dhawaada. Waxaan filayaa inaa khayr ku sugantihiin. Muuqaalka kan, muuqaalkani wuxuu ka waramayaa barnaamij lagu magac dari karo Ku Dayo. Ku dayasho ayuu mudan yahay. Hal barnaamij ayaan hadda kor kusoo qaatay qodobkaas oo naga waramaya yar wada ogtihiin oo dhibaato lagu sameeyey oo dhibaatadii soo gaartay ilaa hadda yacni kursiga ku dul fadhiya oo aan weli lugihiisa ku socon, oo yarkii walaalkeen la oran jiray Asad Xaajiyo. Yar kale waxaa jira walaalkiisa oo isku meel joogaan oo barnaamijta isla soo gudbiyaan, gaar ahaana YouTube ama youtuber la dhihi karaba, weliba kuwa ugu waaweyn Soomaalida, aqoonna u leh, xirfadna u leh dhinaca macnaha jilidda iyo dhinaca duubista iyo dhinaca kaamirada iyo waxyaalahaas oo dhan. Dhalinyaro badan waa ku xiran yihiin, waa yaqaanaan dad badan oo custom, maasha Allah ayuu haystaa, Ilaahay u siyaadiyo. Barnaamijkii markaas aan isleeyahay alleelaha faa-iidu bulshada u wadaa waan daawadaa, maxaa yeelay aniga waxaan ku dhex jiraa arrimihii bulshada iyo dadka sida ay iskugu soo dhowaan lahaayeen, isu fahmi lahaayeen. Dhinac kastaba hadday noqoto, wuu ballaaranaya sida dadku isu fahmi lahaayeen, insha Allah. Marka wiilkaasi riwaayadaha wuu jilaa, barnaamijkada waa sii daayaa, arrimo iska qosola waa soo gudbiyaa, yacni waxyaalo badan. Adigu laba qodob baa marka ninkaas intaan barnaamijtiisa arkaya wiilkaas Soomaaliyeed iga cajabiyey ama iga soo jiitay. Waxa weeye labada arrimood: ixtiraamku dumarka ixtiraamo. Saas ajligeed baa inaan muuqaal ka duubo nafteyda ku waajib yeelay. Ixtiraamku dumarka ixtiraamo waa mid ii muuqatay. Wallah, dad badan wax soo gudbiyaan waan arkay, ama riwaayad ha kusoo gudbiyaan, ama hadal caadi ha kusoo gudbiyaan, ama ha kusoo gudbiyaan yacni filcelin ay sameynayaan, reaction iyo wixii la midkaa. Laakiin ninkan dhalinyarada ee Arrimaheena la dhaho, YouTube-kiisana sida uu kusoo galo, waxaa aada iiga soo jiitay arrinta koowaad oo ah ixtiraamku dumarka ixtiraamo. Riwaayad buu jirayaa, tusaaleaan kasoo qaato, wuxuu ku jirayaa xaas inuu qabo oo gabari la jirayso. Marka waxaan ku naqaanaa dadka riwaayadaha jira, mushkilad maaha inaad riwaayad jishid, laakiin maxay ku dhisan tahay macnaha baa ujeedadu waa saas. Mushkilad ma ahan inaad riwaayad soo jeedisid ama aad aliftid, laakiin maxay xambaarsan tahay? Mala yacni may xambaarsan tahay? Wax aan faa'iide lahayn may xambaarsan tahay? Sidii kuwii ku dhigayay riwaayadda xaaskayga gogosha ku kaadisa, macnaha laga faa'iideyey bal ii sheeg, ilaa xaqiraad dumarka la xaqiro mooyaane. Riwaayadaha marka barnaamijka soo jeedinaysa waa inuu macno ku dhisan yahay. Qofka ku daawanaya ama qofka ku dhegaysanaya waa inuu ka dareemaa wax baahidiisa in meeshaani uu ka heli karo, bimacnaa uu ka faa'iidi karo. Qof walba uu dareemaa, walow si gooniyo nisbiyan ba ha noqotee. Marka wiilka marxuu jilaya riwaayad, haweeney baa la jilaysa, xaaskiisu ku jilaya. Kuwa riwaayadaha jilay noocaas u jilay maxay sameeyaan? Gabadhaas ajnabiga ka ah xaqiiqatan oo dee guurna u qabto, walaashiisna ahayn, hooyadii ahayn, habbay siinayaan, gacantay qabsanayaan, ha xaajiyadaydii waxa isu yihiinna maan xaajiyadiisana maaha. Laakiin asaga wuu jilayaa, laakiin uma dhowaanayo, gacantiisa ku taaban mayo. Waxaa jiidanaysa khariise ah diintiisa inuu ilaalsado, waana arrin ku dayasho mudan. Anigu ma arag intaan riwaayada ka daawaday oo arrintaa ku saabsan isagoo haweeney gacantee taabanaya. Dhalinyarta meesha tagtay YouTube-ka iyo waxyaalaha ka shaqeeya ama hawlaha ku jira meesha markay tagaan, isagii ayaa soo dhaweeya, gabdhaha xataa soo dhaweynaya. Meelaha markaan aragnay kale habbay iska siinayaan, yacni xarag laba sitaan. Ma aragta markaad wax soo dhaweynaysid noloshaada horta waa inaad ixtiraamtaa diintaada aaminsantahay. Marka wiilkaa walaalkeena arrimaheena inuu ixtiraamayaan arkay, waa ku dhiirigelin. Marka sidaadaas ku wad. Waana arrintaan rabo halkan inaan ka diro oo ah nin kasta oo riwaayad jilaya hadduu xaas leeyahay, xaasuu ku jilayo, xaaskiisaa ku jilo. Haddaysan xataa aqoonu keeni karin, ha baro. Kuwa waxaan arkayaa xaasas oo rag qabaan riwaayadaha waxay ku jilayaan nin inuu qabo ka ajnabiya. Marka away damiirkii haweenaya? Haddaad riwaayad jilayso, nin leedahay, ninkaada ila jildha, labadiina isku camirta, ilaan xalaalna waa isku tihiin oo balaaya halkaasi kuma jirto, sharcigiina mayna dhaawicin. Laakiin marka haweeney ajnabi ka aad riwaayad la jilisid, haweenaad la qabo, talow adiga xaasaad qabtid, wiil yahow, oo nin kale riwaayad la jilaysa inuu qabana kula jilayso, oo laga yaaba in jiifkii ay ku jilayaan oo sariirta ay wada jiifaan oo busto wada hoyan yihiin, damiirkaadi aaway? Ma dhintay? Hagee aaday? Haweeney yahay, markaad aragtay ninkaadi oo haweeney kale saa la siiya, damiir ma lihid miya? Adigu maa la jishid? Adigu baro jil, adigu haddaad aqoon soo bax, maxaad luuqa ugu jirtaa? Adinkoo noloshiina jilayo, bulshada wax usoo gudbinaya, faa'iidaysanaya, inaa haddana diintiina iyo dhaqankeena ixtiraamtaa.
Muhiimad kuu samayn mayso, macnana kuu samayn mayso diintaada, dhaqankaada intaad saas iskaga dhigto, halkaa dhigto, waxaa rabta inaad ku kacday, macna kuu samayn mayso. Marka wiilkaana waxyaalaha aadka iga soo dhaweeya arrintaasaa ka mid ah. Yacni maaha ninku degdega haweenka ajnabiga ka ah iyo dhexgalkooda. Arrintaas kale oo ah muhiimkaana waxa weeye ixtiraamka dumarka. Wallah aad buu u ixtiraamaa. Waxaa jira dad ixtiraamka dumarka marmarna iska muujiyo hobbi u lahayn, iyo kuwa hobbi u lahoo ayba ka muuqataba inay dumarka ixtiraamaan. Aniguna nin kastoo haween ixtiraamaya halkuu ii saaran yahay, mid kastoo aan ixtiraamayna kabtayda waa ka hooseeya xaqiiqatan. Leanna hooyadiis buu ixtiraamayaa, hooyaday buu ixtiraamayaa, walaashiis buu ixtiraamayaa, xaaskiis buu ixtiraamayaa, habaryartii buu ixtiraamayaa, jiil dhan oo boqortooyaa buu ixtiraamaya. Dad ixtiraam yaad ixtiraamaysa adiga? Adaa ku weydiiyey. Nin kastoo haweeney ixtiraama, haa, oo aan bahdilin, ficil iyo qowl ku ixtiraama, waa nin wanaagsan, waana ka Ilaahay ammaanay. Walidaalika aan rabaa inaan kusii dhiirigeliyo sidaa u ixtiraam. Macnaheedu inaad dumarka dhex gasho, hab iska siisidoo ajnabiga kaa, macnaheedu ixtiraam maaha, waa bahdilaad. Waayihii hore way caddaydoo haddana way sii jirtaa sida tooska dumarka loo bahdilo, laakiin hadda qaanuunku waa la bedelay, si dadban baa loo bahdilaa dumarka, fuxshigaa lagu jilaa iyo iyadoo la qabo inay qaraabatiyo wixii la mid ah. Ninka qaba walaalkiis ayay arsaaqad ka waxaa lagu jilayaa fuxshiga iyo bahdilaadda, laakiin nin arrintaa lagu jilaya waa yaryahay. Marka ixtiraama dumarka. Marka wiilkaa wuxuu mudan yahay kow diintaada inaad ixtiraamtid marka ay timaado la tacaamulka iyo habdhaqanka labada jinsi, rag iyo dumar, inaad ixtiraamtid. Waa oga dayanaysaa ixtiraamka dumarkan oga day, maadaama nin dhalinyaro badan ku xigan yihiin, fikraddu gudbinaya qaybahaasaa ka mid ah. Sidaas la ajligeed baan aad iyo aad u jeclaystay labada qodob oo muhiima oo aan aad iyo aad iga soo jiitay. Maalin dhowta xataa waxaan arkay markii guryaha lagu sugnaa, yani oo de arrintan timid oo waddamadaas harigii habeen guriga lagama baxayo, video baan arkay. Videogaas muuqiisa markaan arkay yarkii oo Asad kursiga ku fadhiya, waxaan arkay istaagsan. Maanta waa istaagay buu. Wallahi dad badan baa farxay, anuu ka mid ah. Waxaa mooday inuu caadi u istaagay, laakiin laba dhalinyaro ah, mid yar kaloo walaalkiisa, yar kale asxaabtiisa ka mid ah ayaa kor. Waxaa moodnay marka inuu kacay oo uu socday oo lugihiisa ku soconaya. Insha Allahu tacala waan rajaynayna, Ilaahay baan nooga tuugaynaa Rabbi inuu usoo celiyo noloshiisii iyo socodkiisii iyo farxaddiisii. Ku dayashu mudan yahay macnaheedu waxa weeye meesha aan tilmaamay. Dad baa khalad waxay u fahmaan hebel ama heblaayo ku dayashu mudan yahay meel walba oo khaladkaasuu leeyahay. Macnaheedu bini aadanka khalad waa leeyahay, khalad lagama waayo. Anigaana aleel, anigaanaan qofka raadiya walaal bilaa khaladana walaal la-aan buu soo dhacaa. Meesha malaa'ig ma joogto. Yacni fikirka khaldan xataa diinta aan ka aaminna waxaana ka mid ah qof aan raadino 100% ah, imaa aniga wa imaa waxa iga soo horjeeda. War qofka macsi iyo taaca ku kulmi karta, sunno iyo bidca ku kulmi karta, shirki iyo iimaan baa ku kulmi kara, iimaankiisa waa hoos u dhici kara, kor u kici kara, waa qaybsami karaa. Fikraddaasi horta aynu iska saarno. Marka walaalkaas waxaan leeyahay ixtiraamka dumarkan halkaa kasii wad, diintaadana ixtiraam, waxyaalaha kale ee iska dhalinyarnimada ee howlahaasna akhyaar kasii noqo oo kasii kor. Khayr baan dhammaantiin idiin rajaynaya. Walaalkaasna Ilaahay ha shaafiyo, isagoo cagihiisa ku soconaya oo lugeynaya oo meelba meel u safraya ayaa Ilaahay ka rajaynaya inaynu aragno. Muuqaalkaasaan rabay yara inaan ku baraarujiyo, maxaa yeelay dhalinyarta inaan wax barno waxna ku baraarujino weeye muhiimadaha aynu halka kan u joogno. Jazaakum Allahu khayra.